Way ismareen, dhulkooda kala qaataan. Nin nin u dhawaanaya ma jirto. Adiga dhulkaagu ma timir astaala horta? Dhulkaaga sidee maan rag joogin? Sideeba rag xiniyal ugu san kugu hanjabi karaan? Sidee se u dhici? De waxaa la ogaaday inaan dumar nahay. Dee ma wixii hore ha ma waxaan ahaan jiray mise waxaan maanta ahay? Awowgay waa kii saddexda qaybood ii qaybiyey ee ii soo riday. Maanta se rag baa halkaa dhigay. Rag baa halkaa dhigay. Maanta anagu carruurtaan dhalay ee anagu aan dhalay ee Ciise ma haystaan dhulay tagaan. Ma aw ma haysato. Ta soo wada Ciisayna eedna Ciise guursata halkeed geyn? Kan ninkana oo halkan fadhiyow, ubadkaaga ina noolba reer bula carsoog baa saa berri lagu odhane. Bal maatidaada halkaad ku xeraysanayso ani ii sheega, rag Ciiso, halkaad geyn doontiin waxaad dhashiin bal noo sheega. Carwa kaasin yaa sheegi kara? Ninka dhiig leh ee maanta isbiimana Saylac tagayo, ana ii sheeg. Maanta Lowyacadda way ku furantay, Gadabuursi way ka tegeen. Maalinta xabada maqan way ka qaxeen. Saylac ma joogaan, ma joogaan, Lowyacadda ma joogaan, dhul Ciise le ma joogaan. Meesha laga maxaa la dhahaa iminka Lughaya ma joogaan. Maanta dhul Ciise wuu furan yahay. Ninka xiinayala halkaa isku tuuraya ee odhanaya anaa ubadkayga u dhigaya dhaxal aw weer, ii sheega edoy. Dumar baa meesha ka
Way buuxaan, iskala celi, iskala celi xabba.
Iskala celi maaha, iska edo hata anu kulama hadlayo.
Edo, bal Edo, Ilaahay ka baq edo, cadow baana dhegeysanaya.
Iska aamu. Edo may, anu waxaan diidayaa, edo, waxaan diidaya.
Dee masii sabarnaankaan noqonay. Maxay
Edo, edo, dhegeyso, edo, dhegeyso.
Ee, ha ku caburinina hadalka, ha hadashee. Maxaad u caburinaysaa? Waa runteede.
Edo, dhegeyso, edo, dhegeyso, edo, dhegeyso.
Hadal, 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 hadal.
Edo, dhegeyso. Shalay maanta xeerkaagii laguu diiday, maxay la fadhiyeen? Maanta xeerka loo diiday may dhukada dhacsadaan? Maxay sugayaan?
Naga warrami horta, naga warrami.
Ay waxay sugayaan, ayago waxay sugayaan, ani ii sheeg.
Horta naga warrami.
Xeerkooda maalintii loo diiday oo ugaaskooda
Qayliyin, ha iska qaylina.
Anu kuma maaqaano, adu badeeda ha soo gelin. Isma naqaano anugu, idaa adigana kulama hadlayo.
Ciise maxaad u sheegan?
Maya, maya.
Aamus.
Shaqadaare.
Eedo, ku soco. Muxubbay, muudka ka gal, ku soco, hadalkaaga dhammaystir.
Waa qof weyn weeyaane, weeyaane, aad dhamaysato.
Inaadan hadal lahaa haddaba hadday waxba ogayna iska qaylida maaha inay dadka ha waraysato.
Ha dhamaysato muxubbay, u kaadi, ku soco edo, sug, sug.
Dee dadka ha waraysato inaadan meesha waa miidiye ha dhamaysato, maxay tahay?
Hadda ha dhamaysato dee muxubba, qofku waa qof weyn oo halgamaa weeyaane, ha dhamaysato, markaabaan anigu hadlaynaa.
Ee qofkaaga weyn hadduu ooya, muud geli.
Na anigu ma ooya, dhegaysanaya, oohi ma
Hooyada ooyeysanaya way hadlaysaa ee dhiigga kacsan.
Ma ooya, afxumadaada joojinaya. Anu weligayna ma ooyo, mana ooyo.
Soco inaadeer, ku soco, ku soco inaadeer.
Raggaygaan dhiiri gelinaysa, ragga qaarkooda iskaga celiyaan. Dhegaysanaya, weligii Ciise ma ooyo, mana ooyo.
Innagu inaan miidiya iska dhiirigelino gooraan.
Dhegayso cidda waxa weeye
Runta ka hadal, ku soco.
Maantay taagan tahay casaanka, waliba dhiinkay taagan tahay. Ciise ha baxo, dhulkiisa ha rito. Ciise intuu baxo, dhulkiisana ha rito. Odaybaa shir la maqaniyo, odaybaa kana maqaniyo, odaybaa maxay laga suga? Ma socoto meeshan eedow. Maanta waxa weyn kii ugu dambeeyaa la dhaadhiciyey. Dhulka adigu ma lihid baa lagaa yidhi, wax kuu hadhayna ma jirto. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Ma qaataa shan
Waa runtaa, waa runtaa. Ciisaha runta iskuma sheegaan inaadeer. Maayarka marka lagaa qaado, bara saabkii lagaa qaado, waxba kama tihid meesha, natin baa tahay inaadeer, waa runtaa.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Halkaa ka dhiman.
Weyn baa noo soo socdee.
Adeerayaal, dhegeysta. Sheeka way dhamaatay.
Sareeda dadka waaweyn ha laga xishoodo dee, maxaa dhacay?
Dhegeysta ilmaadeerayaal. Ilmaadeerayaal, maqalno. Sheekadaa ka baxa, khalaas. Dhulkaaga waa laguu diiday iyo wax kuma dhiganaysid, waxa way dhamaatay.
De horta hadalka ha dhamaysata Raafi, ilma adeerayaal.
Inaku waa go'nay.
Way dhamaysay.
Anu anu waan nacaa ina lala hadlo.
Eedda way dhamaysay, eedda way dhamaysay, eedda way dhamaysay.
Waxay doontaa ku hadashay ii kaadi.
Wallaahi inaa naga xishoodo weeyaan.
Eedda way dhamaysay, eedda way dhamaysay.
Way dhamaysay, way
Inaa laga xishoodo weeyaan, haa.
Hadalkeeda way tiri.
Inaa sidii doon loola hadlo maaha.
Maya, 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 waa aniga ka tuuray, waa aniga ka tuuray. Ilaahay ka baqtisma, khalaas, naga daa hadalka bes.
Haa, may, eedda way hadashay.
Haye, ma qaadanaa, way hadashay, way dhamaysay.
Eedda way hadashay, way dhamaysay.
Eedda ma dhamaysatay?
Way dhamaysay, way dhamaysay. Haa, way dhamaysatay eedda waan
Eedda ma dhamaysatay? De ah hadasha, maxaa bahasha maxaa loo dhigay? Eedda soo qar bal hoosta buulkii baa tuurtay wiilooy. Bal haya, ku soco musubane. Wallaahi eedda Zahra waxa weeyaan gabadh halgamaaya weeyaan. Qof ma aragta, anigu aniga dhan baa ka xisooda. Ciisow, is ururiya, run bay nii sheegaysaa. Xadiiskeeda ku soo celi wiilo, wallaahi ku soo celi, waa runteede. Aye, maxaa wax laga khakhabeynaya? Naclaa bihin ku yaale iyo beentaad barateenbe.
Ku soo celi, ku soo celi edo. Wallaahi bilaahi da runta ala taabsado maan daawadnaa, ma dhulkeenoo la qaadanayno la bahdiliyaan daawanaa jusqu'à quand? Bootiyo balaa macniya meesha la fadhinaa ma noqonayso dee. Runta inaan isku sheegno weeyaan. Haye, ku celi.
May Waa sax inaade, waa sax edo.
Wallaahi wacdiga wad ilaa caawa wad.
Ha laga xishoodo dadka waaweyn, s'il vous plaît, ha laga xishoodo. Wallaahi waa ceeb weeyaan sidii waalidnimo waxa.
Ku soco edo, edo, fur makrowgaaga adigu ku hor yaalaay. Haya oo joogin ayaa maaragtay lagu qaatay, maaragtay Zaylac laga yidhi kuma dhigan kartaan. Walaal, hadal TikTok meesha aan joogo ka bilowmay buu ahaa, ma fahanteen? Afkaa intaana laagleeg ciisaan nahay, telefoonaan leenahay, drone baan leenahay, askar baan leenahay, hub baan leenahay. Nacallaa aabihin ku yaale. Waxaa dadka saa loogu bahdilayo ee Ciise saa loogu bahdilayo maxaa la idhaahdaa? Xil baa laga qaaday ninka, dee xilka ka qaada. Haye, Jabuuti see ugu doobin karaan marka walaal? Jabuuti bank centraalka see u hayn karaan Isaaq markaa? Ma anaa waalan mise Ciisow? Haddaa runta isku sheegay, ninka nidilay waa ninka caloosha weyn meeshaa joogay, ninka aakhira ma ka xirnaa? Anigu fahmi weyne. Powerka iyo lacagta Ismaaciil ayaa ka weynaaday hadalka ugaaska ee ninkan maan ka bilownaa oo jabhadda halka iyo oje maan ku foorarinaa. Nacalaabii ku yaal iskaga maan ka bilownaa. Waaba khaladba maanta xil nin ciisaayoo dhaba hadduu hayay Jabuuti maanta ma saabaa nili bahdili lahaa? Nilima bahdileen walaal. Haye, ninkaa han ka bilowno, istaagga han ka ridno, aakhira aan ka xirno. Iska daaya Ismaaciil waa nin Ciisa, nin Ciise maa, waa cadow Ciise weeye. Naclaabii ku yaal. Kuwa maanta ku dhafortaabanaya ee wada qadiyadeysan ayuu hoosta ku wada haystaa. Haye, Oncle George Mile Tatwe RTD-ga muxuu ku dhex sameeyaa? Hablaha yaree Ciise iyo inamada yaree Ciise ayuu ku dhex ciilaa, cid la hadashana ma leh. Haye, jirto taa maxaa keentay? Waa qadyad la'aanta walaal. Qaran baa la matalayaa, qaranku waa ku jiraa meeshan Somaliland la idhi afar sideed reeroo Isaaq ayaa isku babadila. Haye, Samaroon baa saa ku wada hoos fadhiya Jabuuti dhexdiisa. RTD-gu waa haysta. RTD-ga maxaa lagu dhiibay? Waay haba loo dhiibe ee inanka dile ka imida ee Oncle George Mile Tatwe hablaha yare Ciise iyo inamada yare Ciise ayuu ciilaa, u bahdilaa, uu ka saaraa shaqada, uu ka fariisiiyaa. Haye, Jabuuti dee siilku hooyadii wase ayaa le markaa Jabuuti. War Jabuuti ayaa le nin Ciisaayoo dhow dhiiggiisu Ciise qorayo hadduu halkaa joogay masabaa lagu ciili lahaa? Waa maya. Runta aan isku sheegna Ciisow. Haye, askartan aad leedihiin galbeedka maxayga ayaa ka laga soo kacayaa Jabuuti ha lagu foorariyo. Haye, nin Ciisaayoo dhaba oo Ciise Ciise dhalay oo Ciise qabo, naar naar meesha ha la saaro, cidduu doonaba ha noqde. Haye, waa dhulkayga waxaasaa loo googoosanaye, waa jiritaankeeniye. Naa Jabuuti kama dhex hadli karayne. Haye, ayaa waxaayoo dhan keenay. See Jabuuti gaariyo waaweyn ugu dhex wadanayaan, bank centraalka u hayn karayaan, halkan ay kugu ciilayaan walaal? See u dhici kartaa? War abtiyaashay may waasheen? War abtiyaal maad waalateen? Godkiinii baa biyo ku galay intaad Ciise iska ilaalinayseen, intaad.
Nin Samaroona siiyey noloshaas.
Dowlad baan iska dhisanayna.
Aan dhamaystay daa anu dowlad ma aqaane, iga soo dhexgelin, waa lagu siinayaa markaaga, iga soo dhexgeli walaal. Tii kuraastii annagoo ka yaaban horta TikTokan waan u mahad celinaya, kameradahan yimid waan u mahad celinaya. Annagu awal mabaanu aqoonba, waxaanu moodaynay uun dhibkani in Jabuuti uun aanu dhooqadana la cunsiiyo, maanaan moodayninba inay maad aragtay Ciisahan kale ee guban joogan ayagana maxay guskaba laga goostay, maanu moodayn. Laakiin TikTokan wax badan buu qurun badan buu soo shaac bixiyey. Taa iyadoo haysataa baanu waxaan aragnay doorkii dhaweyd markay deegaankii abaaraha ku dhuftay, ilaan meel lagu biyo loo samaynin oo xoolihii waxay cabbaan ay laayihiin, dadkii waxay cabbaan bay ay laayihiin. Waxaa lagu odhanayaa dee Ciisuhu waa maxay? Dee beerma beertaan? Muxuu qofku beer fadhan? Beer maxaa lagu fadhi haddii biyihiiba jirin? Biyihii beeraha la waraabin lahaa Ee dhirtu kusoo bixi lahayd haddaynaba jirinba, deegaanku deegaan qayb qayb kamid aha iska kululaato. Waan ogolahay oo dee cimiladu isku mid maaha, cimilo meelna waa qabow, meelna waa kulayl, laakiin baroojiye lagama samaynin, shirkadama imanin, ciyaal iskuulkii. Wallaahi maalinkan marooro dilaacay waxay ahayd maalinkan arkay caruur yar yar oo 7 jir wixiisa uga hooseeya oo lagu yiri loox bay haysteen qur-aanka loogu dhigayay. Ha wuxuu yidhi macallinku, "Waar bal qurba joogay, bal noo soo dira, maxay ahayd, waxaan iskuul yaroon ugu dhisnay caruurta." Saddex geed buu na tusay. Car iyaan fiidiyoogaa daawan oo Ciise ah, car been ma isku sheegayno. "Geedkan baan ka kiciyaa," buu yidhi, "caruurta markaan qur-aanka aroorta ugu dhigo, geedkaa kalaan ku dhigaa, geedkaa saddexaad baan ugu dhigaa." Yacni waxay caruurtu leetuuq oo tuuq waxay kusoo sameynayeen oo ugu soo wareegayeen saddex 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 geed. Jabuutina waad aragteen odayadan caloosha waaweyn leh ee xilalka haya, waa halkay kasoo wada jeedeen asligooda iyo fasligooduba. Ya taa annagoo ka yaabanayn ayay ku dhufatay abaaro. Yes, abaartu ay kugu dhacaysaa markuu deegaanku wax soo saar lahayn, shirkad laga samaynin, wax soo saar laga samaynin. Imika saddexdii shay ay miiska soo saarteen labaa loo fuliyey Samaroonkii. Horta kow waxay yidhaahdeen ninkan maayarka iyo maayar ku-xigeenka Boorama ay nina Isaaqa yahay, nina uu Ciisaha yahna laga qaado. Vanti catrar baa lagaga wareejiyey. Okay, waxay yidhaahdeen bal eeg, bal nimanka kartinimadooda day ya waa isku duubni shacabkoodii, maxay ahayd, aqoon-yahankoodii, professor beenaalahoogii, waxaan ku uri prime ministerkoodii, wasiiraday ku lahaayeen, xataa waxaan ku uri fanaaniintoodii, gabayaagoodii. Been ha iska qulquliyaan oo de beenta way u dhasheen, laakiin shantuba way isku duuban yihiin. Iyaga iyaa loo jilba joogsaday oo la yiri waxaad idinku rabtaan. Waa dadkii hadda 34 sano lasoo sasabayey ee qabiil qabiil maxay loogu baabiinayey baa maantana garhka la qabsaday oo la yiri waxa aad rabtaan baan idiin fulinaynaa. Waxay yidhaahdeen okay, ma saas ahaa? Horta labada ninee
Weere yar yar sug. Shagdooray, waxaad haysaa gacantii baad haysaa. Waan ka yara maqnaanaya meesha. Yaa Shagdoor, may maqlaysaa?
Iska soco inaadan haye, inaadan haye haye.
Dee sax baad ku hadlaysiine, hadalkiinu waa saxe, laakiin dadkana xamaasad baa wada haysee, codka qaybiya dee, please.
Waa soo wareejinaya.
Ilaahay ma Sheegaysa noo soo wareeji.
Waa soo wareejinayaa, haye, waan soo dhigayaa, isuga haddaba gabadha iga soo dhex gashay hede. Marka maanta idinka jilbihii inta la qabsadaa la yiri, allah, ma Dahabshiilkii baad gubteen ee Boorama ku yaalay? Wax allaalay waxaad idinku rabtaan baan idiin fulinaynaa. Kow bay dhaheen, labada nin ee dusha naga saaran, nina idoorka, nina uu Ciisahana laga qaado. Vanti catarer baa loogu saxiixo, waa laga dulqaada labada nin. Haye, codsigee kareed leedihiin baa lagu yidhi. Waxaanu leenahay bal waa Boorama, waxay ay leeyihiin halkaa ka codsanayaan. Ninka maxay maayarka ka ah, muxuu bara saameed wixii ninka maxay Ciise ha laga qaado Saylac. Hogogogogogogof intuu doorkii soo yidhi ayuu warqad dharac ku siiyey, uu yidhi ninkaasi xil wareejin baan ku sameeyo, nin iidooraan keenayaa. Sidee maanta Ciise Waraabow nin iidoora 250 kilomitr inta laga soo qaado kursigii nin Ciise oo boqolaa looga qaadaa? War annaga guumaysigani heedhe Jabuuti bay nagu haysatay oo 43 kursi iidoor haystaa. Meeqde waan nacnay annagu, waan dhimanay, waan dhimanay, ma noolin, ragna ma lihin. Ragga yaga waa rag guska Ismaaciil ka wada gooyay, islaanta Abeeso guska ka goosteen. Rag haddaanu leenahay dhulkood dhulkay dhicin lahaayeen. Codkayga aanu habeen iyo maalin aanu dumar haddaana aanu ooyeyno, war waana la caayay, xeerkayagii baa la caayay, ubadkayagii baa la caayay, dumarka Ciise kubsada baa la yiri, waana lagu dhagaroobay, waana lagu dhagaroobay. Annaga haddaan dumar nahay waana lagu dhagaroobay. Sidaa aan nahay yaa annagii ubadkaygabana la qalqashay, iyaa noo dhaqaaqay annaga, iyaa ka dhiidhiyey. Samaroonoo gurigooda isku dhex gubtayna miidiyoo dhan bay haysataa. Alla waxa foosha xunlay meesha ka dhacay, waanu ka xunnahay. Magaaladii quruxda badnayd markay noqotay Boorma, magaaladii quruxda badnayd magaaladii foosha xumayd. Haddaba Ciise Dhagoolo waxa weeyaan waa guban weeye, waa Saylac magaaladii foosha xumayd anaa kuu sheegayey. Markaa heedhe annaga waxaana duleeyey, hoos noo dhigay, cidla maanta lama hadli karno, cid lama hugmi karno ceebta iyo foolxumada. Ragga iyagii boqolihii baa inta karafaadka lagu dhigay la yidhi 3 cisho, 3 cishaan ku qabtay inaad maxeeday kaga baxdid maxeeday Saylac oo nin iidoora meesha soo fadhiisto. Marka wax shacaba oo ka kacay oo dhiidhiye ma aanu arag. Wax maxay heeday annaga nimatalo oo ragga oon leenahay oo intay kaceen war car baana la yidhi, xeerkayagii baana laga lahaa saddex ballamood iyaa saddexdii baana laga yidhi halkaa kusoo fadhiista oo la yidhi carar.
Carwirba idinka tahay, kuma dhigan kartaan. Ninka car lahaana waa nin Boorama joogay, yaa ninka garab ku siinayna waa nin Hargeysa jooga oo iidoora wey ayuu ahaa. Marka iyagu deegaamadoodu way xidheen, Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba way xidheen. Ninka maal gelinaya maxay ahayde boorka, maxay Berbera, waa nin Ciise ah oo maxay laf idahaan idinka dhashay weeye. Annaka ubadkayagiina waxay haraad ugu baktiyeen heedhe Saylac iyo maxay ilaa maxay Bulaxaar agteedan, Bulaxaar buu Ciisu degan yahay. Intaaba haraad waar ma jirto tuulo tuulo dhaanta. Bal eega dhafoorada maamada Ciise ee caruurta yaryarkee saqiirada haysata, dhabankeeda soo eega, aabihiin cune dhabankeeda eega. Qoraxdii, arigii iyo iyadii iyo ilmihiiba isku dul silcay. Yacni waad yaabaysaa dhafoorka qoraxda kaga taala, dhabanadu say u goteen. Halkay Faadimo Saciid iyo maxay ahayd Futo Saciid iyo waxaan kuri Futo Aadan, dumarkii iyo doorkuna gawaadhigada waxaan kuri min Jabuuti ilaa Hargeysa xataa saanska bilaashka u yahay. War idinkaana gumeeyey, idinkaana duleeyey, idinkaana bahdilay, idinkaa nagu tuntay oo meel aan ka nool lahay iyo meel aan maanta aan ka dhaqaaqayo ma jirto. Waan soo soconnaa, waan soo soconnaa, waan joognaa Saylac, waan maxayeynay Saylac inay yaro idoora badaadi sidaas cabad intuu u dhexgeliyo kalluunka kala soo baxayo bariiska ku karsanaya. Aabihin dhiigga tun baa laidinkaga miiray. Ciise, Ciiso bakti baad noqotay, waan iniga hoogna raggii Ciiso, goblan baad naga dhigteen, dhankiinaanu ka dhimanay. Waan soo soconnaa, waan joognaa iyo waan soo soconnaa baan u dhaxaynaa. Verbe aller iyo verbe maxay dormir baan conjugaynaynaa. Haye.
Cid kale cid ku Darso, iyaga unbaa dhulkii baabiinaya.
Maxaa noogu maqan tihiin?
Cid kale oo intay nagu soo duushay dhulkayagii Ciise dam iyo rax ka siisay ka qaadatayna ma jirto. Waa iyaga un.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Dadka kale lama fadeexadaynaya, waa isla iyaga weeyaan.
Iyagaana Caadil qaatay noqdeen.
Waan ka baxay, waan ka baxay.
Islaamu Madheeray soo wada qaateen. Ilaahay ha naga kii qabto dhalinyartu, laakiin dhalinyartu waa inay kacdaan. Ha kacaan dhalinyartu, ha kacaan dhalinyartu.
Shaydaanka iska naara horta, balyar joogsada.
Aamu shaydaan
Dadka dhegaysta walaalo, shaydaanka iska
Anu horta warka ma haynin, shaqana kuma lahayn. Mar dhow maan maqlan Saylac, Saylacdan iyo haddaaban maqlayba. Si loo kala dega xataa dhulkaan ma garanayo. Haba soo noqoto bil iyo something waan qayliyaa, TikTok waan dhex fadhiyaa, waan ku wareerayba meel loo socday, meel laga socdo. War dadkan dadkoodii baa wax u qabtay, qurbo joogtoodii baa wax u qabatay. Anaga qurbo waan joognaa 25 sano. Hal dugsiba hadda iminka gabadhaa baan ka maqlayaa, Soomaaliyaan lacaga u diraa dugsiyada iyo xaggan cundhufi iyo ma fahamti. Dadka dadkooda wax u qabta, horumar u sameeya. Dowladan fadhiisata anigu shaqo kuma lihin, iyada unbaa nala fadhiisatay halkanna. Taa unbaaban moodaya aniga xaggan ona inan talo dadkeena saasaa loogu ciilay. Yaa dhib ma laha, waxan way dhaceen, dib baan isku soo hagaajinaynaa. Dumar inaan tashano, bengi samayno, lacaga iska ururno. Waraa Ciise jeebka gacanta ma geliyo. Shalaanu nagu ceniyay Saylacda maanta ma aragtay kutaan xal kutaan kuma le, xal shaaxa ma samaysan karaan. Afar kutaan waan dhamaynay, ma fahamti? Haddaad tiraahdo wax bixiya, ma bixiyaan. Runta haan isku sheegnayn maadeerayaal, dadka dadkooda waxbaa nigi. Minneapolisaan joogaa, shalaa laga sameynay intay halkan wada fadhiisteen oo lacagahan lagu dagaaltamaya halkanaa laga guray, maya Maraykanaa laga guray. Hadda tu labaad bay haddana gureen. War Ciise annaga saama noo dhaqaalo ma bixinaa mise afkan waan ka hadalaa, afkan waan ka hadalaa, waa ka baxee. Dhiikar iyo sokor baa igu dhici rabtee.